Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, maasha Allah, caaw waxaa channelkayga Ganaane Official marti iigu ah saaxiibkayga qaaliga ah ee barnaamijyada aan soo sii doon doono asaan ku marti qaadnay. Asxaabay, waxaa waaye waxaa balaayo ku dhigteen wixii oo lasoo wadina hordhacaysiin. Saaxiibkeena ayaa wixii barnaamij ah riwaayadaha aan soo wadno, hadduu Alla idmo, isla beri aan qaybteeda ugu horeysa aan soo dhigi doono wixii faahfaahin ah, macnaha page-keeda, magaceeda, wixii dhanba saaxiibkeena idiin sheegi doono hadduu Alla idmo. Waxaan caawa soo dhaweynayaa, soo dhaweyn aad u fiican u qurux badan soo dhaweynayaa saaxiibkeyga qaaliga. Soo dhaweysaa.
Waa dhowahay dhammaan inta channelka ku xiran iyo inta kaleeto. Waxaa idinku salaamaya salaanta muslimka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaali horta waxay ku mamaanaa hortaada wixii jiro waa inaad gadaal ka ogaataa, micnihii hadal la soo wado kasii hordhacay dhibkeeda leedahay.
Hordhaca waa.
Aad iyo aad.
Marka riwaayadeena part one, hadduu Ilaahay may dhihin, waxaynu soo duubi doonaa eedo nafta lagu gaarsiiyo.
Insha Allah.
Britain, insha Allah. Riwaayadaas qaybteeda koowaad, riwaayada magaceeda waxaa la dhahaa Layaabka Jacaylka, taasi oo aad la yaabi doontaan waxa idinka qosoliyo, wax walba aynu kugu soo dari doono. Markaad aragtiin riwaayadaas, waxaan filaynaa dhammaan dhammaantiin si wanaagsan inaad noo soo dhaweysaan. Waxaa kaloo ugu dari lahay dadka badanaa baraha bulshada isticmaalo, khaasatan youtuberska la hadlayo. Youtuberska maanta dadka qofka markuu horumar gaarayo waxaa la rabaa inaad gacan qabatid youtuber.
Aad u fiican fiican.
Khaasatan Youtuberka waxaan leeyahay, walaalkaaga adiga haddaa maanta youtuber caan tahay, walaalkaaga waxaa la rabaa inaad dhiirigelisid, hore u socodhayd.
Aad iyo aad.
Marka riwaayadeena berita inoo bilaaban doonta, insha Allah.
Insha Allah. Magaceedana waa Layaabka Jecelka.
Layaabka Jecelka.
Soomaa? Macnaha Layaabka Jecelka maxaa ku dooratay?
Riwaayadda aan soo wadna markay dadka arkaan, waxaa la leeyahay hadal adoo ka hor, micne intaadan ka hor dhicin. Marka inay dadka arkaan si aad hadalkii aad ka hor dhacdid oo wixii aad sheegtay wax ka duwan aad keentid, riwaayadaada markuu qoslisman ku hagaagayso. Waxaana idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asxaabay.
Inta ku cusub subscribe noo saarto, gambaleelkana furo.
Asxaabay, marka waxaa waaye saaxiibkii Cabdallana waa fadhiyaa. Riwaayadiina oo lagu magac bacday Layaabka Jecelka, hadduu Alla idmo, part one beri shantii 11-ka subaxnimo ayaan soo fasixi doonaa hadduu Alla idmo. Inta ka dambayso saaxiibkii Cabdallana asagana wuxuu ra'yi ku darsan doono hadduu Alla idmo. Asxaabay, Cabdallana waa fadhiyaa, saaxiibkaygina kulley hadalka wuu ka bogay. Hadduu Alla idmo, part one 11-ka subaxnimaan soo fasixi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Cabdalla, maxaa ra'yi ku darsan doontaa Layaabka Jecelka?
Layaabka Waa ka tirsanaa aniga.
Kulley waa ka tirsantahay adiga. Qayb weyn aa ka tahay.
Macnaha maadaama oo ninkan walaalkan Maafi oo noo soo qaatay. Anaga diidi mayna Layaabka Jecelka. Asxaabtana waxaa umalayn doonaa in ayaga si aad u jeclaan doonaan Layaabka Jecelka.
Layaabka Jecelka.
Macnaha waa jecelka wax ka baran lahaa Layaabka Jecelka.
Macnaha gabar iyo wiilba labada dhinacba way ka dhexaysaa Layaabka Jecelka.
labada dhinacba. Aad iyo aad.
Waxaa waaye barnaamijyo fara badan aan ka hadli doonaa, shay walba
Layaabka jaceylkana markii lagu dhahaayo, micnihii qof aadan wax ka fulinaynin aa wax ka soo samayn karo. Saas camal waa layaabka.
Marka Bini aadanka waxaa waaye waxyaalo fara badanaa kala kulmay, waalidka waxyaalo fara badanaa kala kulmay.
Aad iyo aad.
Marka Layaabka Jecelka waxaan u dhahnay waxaan dareensiinaynaa dadka muslimiinta oo dhan inay walaalo yihiin.
Jecelkan wax jir yahay.
Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, insha Allah, 11-ka subaxnimo ayaan ballan noo ah hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Video xiga.
Insha Allah, asxaabay, videoyaasha lasii share gareeyo, like, commentiga.
Si isu gaara asxaabta kale.
waxyaalaha farada badan waxaaba dhiirigelin noo tahay.
Si isu
Haddana barnaamijkeena meeshaas uu ku og yahay. Waxaan idinkaga wada tegaynaa annaga iyo saaxiibadiina. Salaamu calaykum.